Intaa kadib, maanta waxaynu halkan ku qabanaynaa kulan hal maalin inoo socon doona oo ku saabsan qorshihii gobolka, qorshihii qaranka NDP 2-ga la yidhaahdo, oo runtii qarankeenu wuxuu leeyahay qorshe, qorshihii labaada oo kasoo bilaabmayay 2016-ka ilaa 2021-ka.
Runtii waan idin soo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay maanta in lagu qabto shirka dib u eegista ama qorshaynta 5ta sano ee hadda soo socota. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsannahay in halkan lagu qabto degmada Boorama. Isuduwayaashana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si hufan u soo diyaariyaan baahiyaadka jira.
Waan idinka mahadnaqayaa maskaxda aad tuujiseen eed miidii halka kusoo ururiseen. Waxay noqonaysaa waxa aad iminka idinku isla eegteen inay noqoto wax soo noqda oo ay qorshayso oo ay qaabayso wasaaradda qorshaynta qaranka.
Kolley faahfaahin badan baa inoo dambaysa oo wasaaraddii baa inala joogtaa oo inoo diyaarisay miitinkan ama kulankan qorshaha labaad lagu eegayo. Innaku waxaan diyaar u nahay inaan soo gudbino xoogaha innakuna aan hayno iyo siday nala tahay. Kolley miitinkan dee uu socon doonaa maanta oo dhan. Iminka ahaan waa furitaankii uun. Kolley agaasimaha guud oo iga horreeyeyna aad buu idigu iftiimiyey, sidoo kale wasiirkuna iga dambeyn doonaa. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen.
Shirkan ujeeddadiisu waxay tahay inaynu ka tashanno qorshihii horumarinta qaranka ee diyaarintiisa qaybta ka ahaydeen. Markaa baahiyihii iyo mudnaanihii aa hore usoo gudbiseen ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo isla falanqayn doonaa, wax iska weydiin doonaa, intaynoo hadhsanayna waxba ka qabanin sidii wax looga qaban lahaa baynu insha Allah ka tashanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeyaan shirkan aynu maanta halkan isugu qabanaynaa waxa uu daaran yahay in aynu ka wada tashanno qorshayaashii hore loo soo qorsheeyey eed idinku qayb ka ahaydeen gobol iyo degmada, inaynu isla eegno wixii qabsoomay, wixii ay qabsoomi waayey iyo wixii aynu uga sii socon lahayn. Runtii shirku maanta intaas ayuu daaran yahay. Saad la socotaanna waxaa hadda aynu gudagalaynaa oo inagu soo dhow qorshihii qaranka ee saddexaad. Sidaas daraaddeed intee aan intaa gaadhin waa inaynu isla sii meel dhignaa wixii hore ee qorshaheenii hore qaranka wixii ka hirgalay iyo ka gobol ahaan aad ka taagantihiin.